Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seelayaa, mala faaya, mala fiican yaa, mala nabad qabaa? Fiidnimo wanaagsan. Yaa ila jooga? Yaa ila joogo? Ayaan Bashiiraa ka arkaa commonka. Ayaan cadee, orod isku taabo, orod, orod, orod. Yaa channelkana fadhi, qolalka hoosana orod isku taabo. Maasha Allah, maamaa waa ku salaama, commonkaaga isheeda qabatay. Dhammaantiin waa idin salaama inta ila joogto. Programmada like hala saarto. Ya adeego iska soo daba dhacaya, ka adeega waa caawa. Yaa ka adeega waa la joojiyey, waxaana loo joojiyey wax kale maaha, bilaa siboodaa tihiin. Kor isku soo qaada. Aniga ma qayli karee, Soomaalida qaylada iyo cayda iyo dagaalka iyo balaayadaas haddaa rabtiin, aakhira beel Allahee ka alla afar qofa noqda haddaa rabtiin, afar xabo kusoo hara meesha haddaa rabtiin. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, afar qof oo nabada Allah ka dhiga. Afarta naftirkooda waxaa fariita taagi karaan mogta. Soo dhawaada, salaan sare, salaan sare. Haye, qolalka hoose haddaa joogtid, kab iyo karin meesheeni aan jirta qalanjaluul adeegoo socda kusoo galaya VAB aa la dhahaa alaabtaas. Yaa maasha Allah, dharag aa la yidhahdaa, dharag. Haye, inta iyo description boxka wixii aan ka hadlo hadday idin anfacaan, xaashaalila maa la dhahaa, macjug. Soo dhawaada, shaambo kalaa idiin wadaa. Annaga dabiibaa ka imaanay, khaas ahaan aniga dabiibka kasoo baxay. I mean, inta dabiibka ku jirtaa og, hal shaamba ma hayno, hal malab ma hayno, hal nafaqa ma hayno. I mean, like, ya waa la luga badsaday. Marka adinkana luga badsada, Allahna idiin sahlo. Ya dadka oo dhahay waxaa samee, waxaa doon, mahmaah yaraa qac looga siiye. Ani hallay aqaanaa, ka badan hadaa taqaana waa ii sheegi kartaa, commonka kusoo qor. Habar fadhida legdin la sahlana ani aqaanaa. Ya ama qofka intuu wax haysto dadka kalena or raadi, or raadi dhahaa. Dadka qaarkood ma ongolo, dabeecad ahaan ma ongolo. Marku dhag waayo, Soomaali waayo, hal shaambo, hal shallo, hal saabuun, hal saliid, intay ka dhammaato noocaasoo keliya. Timaha markay ka daataan waxaa la timiyaa daate. Maqaarka markay hirig hirig galo wejiga waxaa la alla wejigeygii lama dhowri karo. Meeshaa meel talo waaye, talo waatii Ilaahay, meel saaxiib waaye. Soo dhawaada. Haddii la heli karo waa dooq ahaane la damci karo, xamil ahaane lama dhihi karne, dhadhan ahaan oo carabkeena ma ka hadli karne. Waxyaabaha qaarkood caraftooda xataa ku dhibi karta mogta. Alxamdulilah, ani wax ma i dhibaan. Ya marmar aa laga yaabaa halkoo barfuun inuu madaxa igu dhufto, waxoogaa yara siro si kala noqdo, laakiin ya waa iska aqbalaa. Dadka alleleh carafta qaarkood ka boodaanahay, qaas ahaan barfuun. Dadka qaarkoodaana ka mid ahay, dadka ma wada nacaan. Amiin, dad waxaa jira iga fariidsan oo wax walbe maasha Allah aqbalo oo dooq badan jecel. Ani mis dhihi karin marku dhagaa tahay, laakiin dad badan waa dhaamaa. Amiin, xoogaa isku qiyaasi karaa inaan dad badan dhaamo, but taasna waxaa keenay waaye aragnimada. Dadka markaa la xiriirtay waa waaye aragsanee, sax? Marka dadkia waxay ka cabanayaan timo durgaayo, timo jajabaayo, timo daatay, timo kalarkii ka tegay, timo dhexda ka ruqay, timo ma arkinoo sii gaabanayo. Amiin, waa waray badan oo timaha jirto. Marka gudaha programka shaambooyin badanaa ku jiro, qaaraa qaaliya, qaaraa iska raqiisa, qaaraa affordable, qaaraa very expensive. Adiga iyo dhaqaalahaaga, adiga iyo siday waxaaga u durugsan yihiin ama dantaada u durugsanta ila garacde. Soo dhawaada. Haddii saliid loo maraa, haddii shaambo loo maraa, haddii hair mask loo maraa, haddii conditioner loo maraa, wixii loo maraayaba, xirxir iyo waxay noqotaba, xataa supplementiyaa loo qaataa dhuudhuujinta, qurxinta timaha iyo bixintooda. So adduunkii tagay, Soomaaliyey, ka kaca hurdada, wax fiican raadsada, Ilaahay barya. Haddii la heli karana wax kala nooc nooca soo dhaweysta, wax idiin fiican, reerka dhan u fiican, wax badan oo barakaysana Allah keena. Soo dhawaada. Maxaa idiin wadaa? Waxaa idiin wadaa shaambuugan. Shaambuugan waxaa la yidhahdaa Liquid Pearl. Waa beautiful. This is like Moroccan camal waaye, Moroccan shampoo waaye, but this is beautiful, so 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 beautiful waaye. Shaambuugan waa isticmaalaa, qiimo badan ma joogaan, reerka dhanaa iska isticmaalo, noocyada isticmaalay kamid tahay. So this is beautiful. Insha Allah dad badan oo isticmaalo reer dabiiban waxay dhaheen way fiican tahay, laakiin shaambuu badanay reer dabiib isticmaalaan. Waxay isticmaalaan qaar timaha nafaqa zaa'ida siina iyo qaar simple saan oo kala. Ami reerka dhanna xataa waa u isticmaali kartaa.
Hadday awlaad kuu joogtaan ka wada ama yaryar kuu joogaan, of course baby mar walbe shaambuugiisa oo soo qaada, farmashaasha uga soo qaada, laakiin ilmaha yaryarka ah yaa adi 5 jir iyo wixii ka weyn oo kale shaambuyada waa ku isticmaali karaan, laakiin beebiyaasha shaambo gooniyo le waa taqaani sama meesha nuunaha dharkiisa iyo caanihiisa iyo yaalaan waa farmashayaashana ka hadlaya. Okay, shaambadan caraf badanna ma laha, timahana waxay ka dhigtaa silky silky. I mean, dadka timaha bixinayo hal shaamba ma idinkula taliyaan, shaambooyin badan qaata iyo conditionerkeeda. Haddaa heli kartiin set, hadda caawa sidaa idiin wada helay. I mean, set saday usoo galaan qolka hoose waad aragteen, sax? So inta fadhida, intaa fadhininina qaybta hoose kala baxa, set set waaye. Kii horena siduu ahay, kana siduu idiin yahay. Haye, Allah idinku anfacdo. Timaha wuxuu ka dhigaa, idin dhahay, smooth and silky, like sululub sululub. Kii hore wuxuu ka dhigaya curly curly, like warwareeguu ka dhigayay. Haddaa jeceshaa timo bulbul waaye kaas yaa kan, laakiin anyway, isku soo noqod kale wanaagsan. Adeeg badanaa meeshaan yaalo, gooraan shaqada ka bixi doona maaqaano. Caawa waxaan jeclaysa inaa idiin adeego borogaraamada adeega in ilii soo celiya haddaa rabtaan, ama afka niliga sheego ama physically nila tuso, qaybta hoose nilii geliyo waxa reer dabiib la siinaa, wax nilaga siiyo borogaraamada siboota. Noo duceeyo, qof walbana niyadiisa kheyr Allah u geliyo, aamiin dhaha. Haye, soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Shaambuugan isla haddaba intaa idiin gelina insha Allah. Qolalka hoose haddaad ka tahay memberna, orod isku taabo, halkaasaa kuu dhigay insha Allah. Haye saaxiibada commonka, inkastoona kasoo jawaabin xoogaa marmaraa isha mariyaa, aa isku soo duceeyna insha Allah. Ilaahow moodka hanaga qaadin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Moodkan ku keenaa dad badan ay dhahaa habree ma imaatid livekii, ma ogi walaa yaa dadka se isku bedeleen. Ani xataa waa isbedelay, isbedelkaa dhinaceyga iga soo gaaray. Laga yaabay sanadka cusub inaa imaado, laga yaabay inaa imaanin. Dhibaan sida adinka ka dhigtiin meesha haddaa saas laisku eegayo ama laisku fifiirinayo, maheygaanaa ku nusanahay yaa. Kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa inoo iyo qolka hoose insha Allah. Adeegu waa iska soo daba dhacaya hadduu gambaleelka kuu furan yahay, of course ogaan doontidi, haddii kalena ila garo hadba wuxuu channelka ku tusa waaye. Dadku gambaleelka u furan yaho wax badan tusaa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Shaambuugaas waa kaasaa, enjoy. Waa inoo adeega kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Adeegyo badan oo idiin soo socdo, marba midaan ilihii soo qabanaa insha Allah. Caafimaad kula wareega. Qaybta hoosena insha Allah fadhigaagaaba lagu keenaya. Hayehe, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.